Khudbad sannadeedkani oo uu maanta soo jeediyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu la hor yimiday fadhi ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo isugu jira kani guurtida iyo ka wakiilada, halkaasi oo ahayd khudbaddii afraad ee nooceeda oo kale ah oo uu sanadkani ka soo jeedinayey. Kulankani ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanayay ilaa iyo 105 xildhibaan oo ka tirsan 164-ka xildhibaan ee ay ka kooban yihiin marka la isku daro labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Baarlamanka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu in badan ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca nabadgelyada, siyaasadda, dhaqanka iyo welibana arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in qaranka Somaliland muddadii 23-ka sano ahayd ee uu soo jiray ay wax fara badani u qabsoomeen, kuwaasi oo ay ka mid noqotay inay u fulaan adeegyo kala duwan oo ay xilli hore ballan qaadeen. Madaxweynaha oo ka hadlaya muddadii 20-ka sano ahayd ee hore waxyaabaha u qabsoomay Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
20-kii sannadood ee Somaliland jirtay, shacbi iyo dowladba Somaliland waxay halgan ugu jirtay dadaal ay ku xaqiijinayso qarannimadeeda, adkaynta nabadgelyada, kor u qaadidda adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan jecelahay in aan sanadkan warbixintayda ku saleeyo heerka aynu ka joogno dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada, siyaasadda iyo adeegyada bulshada. Waxaana hubaal ah inay maanta Somaliland marayso meel aan indhaha laga qarsan karin, iyada oo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxaase jirta in cadowga Somaliland uu ku howlan yahay sidii uu u hagardaamayn lahaa ama uu ku waxyeelaynayo himilada ummadeenna oo ah dowladnimo iyo qaran cagihiisa ku taagan oo beesha caalamka ka mid ah.
Madaxweynaha Somaliland oo isagu maanta weliba ka hadlayay labada gole ee baarlamanka hortiisa ayaa waxa uu sheegay inay si weyn uga shaqayn doonaan kor u qaadista arrimaha dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo welibana kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo adeega bulshada. Waxa uu sidoo kale ka hadlay saaxadda siyaasadda, isagoona sheegay in waxqabadyo fara badan oo ay u fuleen, kuwaasi oo ahaa kuwii ay xukuumaddiisu horey u ballan qaaday, islamar ahaantaana uu sheegay in lagu saleeyey kolba baahiyaha iyo awoodda la hayo. Waxa uuna sheegay boqolkiiba in ka badan 80 inay u fuleen waxyaabihii kala duwanaa ee uu ballan qaaday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ballanqaadkaygii iyo barnaamijyadii siyaasadeed fulintooda waxaanu soo kala horraysiinay sida ay u kala muhiimsan yihiin ee baahida dalku ahayd, isla markaana awoodda dhaqaale noo saamaxaysay. Waxaanaan idin sheegayaa in ballanqaadka qiyaas ahaan 85% ka mid ihi ay qabsoomeen oo sidii loogu talagalay u fuleen, halka 12%-na lagu hayo gacanta oo aannu ku rajo weynahay in maalmaha soo socda aannu soo dhammayno. 3% keliya ayaan filaynaa inayna ahayn waxyaabaha ku talagalkayagii noo qabsoomin.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo maanta isagu sii watay khudbadiisa sanadlaha ah ee uu ka soo horjeedinayey aqalada baarlamanka ayaa waxa kale uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhinaca nabadgelyada, isagoona sheegay in Somaliland ay ku jirto dalalka ugu nabadgelyada fiican leh qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay inay ka shaqeeyeen arrimo ay ka mid yihiin ilaalida ciidamada, iyagoona siiyey darajooyin. Waxa uu sidoo kale sheegay inay kordhiyeen dhinaca mushaharaadka, iyagoona ballan qaaday tababaro kala duwan in ay siin doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xeerar kala duwan oo lagu meelmarin doono qorshayaasha sanadada soo socdana uu u qaybin doono golaha guurtida. Madaxweyne Siilaanyo isagoo arrimahaasi ka sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Nabadgelyadu waa aasaaska nolosha aadamaha, waana halbowlaha dalka ku tamariyo ee aanu la'aanteed jiri karin amase aanu horumar higsan karin haddii aanu nabadgelya jirin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inuu dalkeennu maanta ku sugan yahay nabadgelyo aad u heer sarrayso oo aanu ka mid nahay dalalka Afrika ugu nabadgelyada fiican. Waxaana nabadgelyadu ku dhisan tahay dadaalka ciidamada ammaanka ee soo jeeda iyo feejignaanta bulshada iyo tacabka joogtaynta ah ee ay ciidamada qaranku ugu jiraan heeganka ilaalinta dalka iyo dadka. Sidaa aad wada dareensan tihiin, waxaa jira cadow badan oo u quudhiwaa ah iyo xiqdi dartii doonaya inay wiiqaan deganaanshaha dimuquraadiyadda Somaliland iyo horumarkaanu ku tallaabsanay, iyaga oo adeegsanaya tabo iyo xeelado qarsoon. Waxaa hubaal ah inaynu cadowgeennu kelidii uu waxyeello inoo geysan karin haddii aynu ka gacin helin qaar innaga inaga mid ah oo iyagu dhagarqabayaal ah inoona geysan kara dhibaato.
Qaybihii ugu dambeeyey ee khudbaddii uu maanta madaxweynuhu baarlamaanka ka soo horjeediyey ayaa waxa uu isagana kaga hadlay arrimaha dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda iyo welibana aqoonsiga Somaliland, isagoona sheegay in dalku uu buuxiyey shuruudaha caalamiga ah ee looga baahan yahay. Waxa kale oo uu ka warbixiyey wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland halka ay marayaan, isagoona jawaab ka soo saaray hadal la sheegay in dhowaan warbaahinta uu mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegayey inuu xidhiidh la sameeyey madaxweyne Axmed Siilaanyo, kaasi oo ku saabsan arrinta magaalada Taleex oo uu sheegay inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Hase ahaatee madaxweynaha oo arrintaasi ka jawaabaya iyo welibana arrimaha kale ee uu ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u guntannay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sidii aan uga mid noqon lahayn bulshada caalamka una heli lahayn aqoonsi buuxa. Ilaahay mahaddii, Somaliland waa dowlad ku timid rabitaanka bulshada dadkeeda aqoonsan yahayna, dadkeedu ilaashanayana, buuxisayna dhammaanba shuruudihii dowladnimo. Waa hubaal in dunidu way inala macaamishaa, wayna ina ixtiraamtaa, balse inama aqoonsan weli. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa mid cad oo haysata jidkii loogu talagalay, waxaanan dunidu si aan mugdi ku jirin u qirtay marar badan iyo goobo badan kaalinta aan la dafiri karin ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay mandaqada Geeska Afrika iyo beesha caalamka. Wadahadaladii inaka iyo Soomaaliya inoo dhexeeyey waa ay socdaan, waxaana ay ku xusan yihiin nuxurkii ka soo baxay buugtii la idiin qaybiyey. Waxaana soo jeedinay in golahu uu ka doodo wixii dan qaran loo arko, lana ansixiyo si joogto ah. Warbixintana waa laydiin soo gudbin doonaa oo waxba mar kastaba tegi jiray qaar ka mida guddiyada iyo xildhibaanada gole. Waxaa maalmahan dambe iyo maalin horeba warbaahinta ka socday hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegayay inuu xidhiidh noo dhexeeyo iyo in waraaqa aanu isweydaarsanay. Waxaanan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda, waana dhalinyaro, waana nasiib darra haddii uu sheegto waxqabadna ka dhigto waraaqdii tahniyadda ahayd ee aan ugu diray markii madaxweynenimada loo doortay. Ma jirto waxaan wax ka weydiinayo Xasan Sheekh Maxamuud dalkayga iyo xuduudihiisa toonna. Waxaa noo dhexeeya wadahadal dunidu inoo gogashay, uma kala gu'i karno ayaan leeyahay. Qarannimada Somaliland waa mid ku timid codka shacabka, waanan difaacaynaa, waananu dagaalamaynaa, waanan u dhimanaynaa.